Waxaan ku xushmaynay madaxweynaheena sharafta leh ee, maxaan ku irahdaa, aan ku dhowrnay. Ilaan waxoo wada annagana inaan wadno ayaan ku qasbannahay, laakiin inay inta nagu dulmiso, ay naaga midiyo noogu soo dhiibto, ay nagu carqaladeyso. Ururkan waa urur la dhisay 1993-dii ilaa ay yoomil haada maanta wuu shaqeeyaa. Doorasho diyaar waayo. Gabadhan hadda annaga guddoomiyaha nool Madiine Cabdi Culow doorashay ku timid. Xilka ayada inay, maxaan ku rahdaa, ay haysato waajib ma aha, waa laga wareeji karaa, laakiin waxaa loo baahan yahay in lagu wareejiyo wado cad oo loo maro.
Waxaa dhacday gabdhahaani waxa waaye gabdhihii gobolka Shabeellada Dhexe iyo degmada Jowhar kasoo howlgalay 93-dii iyo maanta. Bulshada aad ogtihiin, idinkaasoo weriyaal oo yaryar aad naga warqabtiin dhibkii intaasayta aan ku jirno oo colaadihii faraha badneed oo dhibaatada aan wax ka xalinayna, in maanta gabar timiday oo degmadii iyo gobolkiiba mid ay ka warqabta jirin inay degmadii Jowhar barkeed intay gabdha ka aas aasato ururan ka dhisaana tiri. Taasaa xanuuna. Waxaan u cabanaynaa baarlamaanka Hirshabeelle, madaxweynaha, xildhibaanyada, dhammaan maamulka Hirshabeelle iyo gobolka, kusimaha gobolka weliba isagoo jooga hadda ka hor hortiisa gabdhuhu ay muddi isku garsheen oo colaada ay isu dhiibta wasiiraddu aa gabar lagu dhaawacay. Haddaana gabar in lagu dhaawaca la rabaa, laakiin annagaa dad nabadeeda, annagaa ka xishoona, maadaaman aniga aan hoggaanka u sarreeya ahay, annagoo sharci wax ku heli karna shanta wax ku jiri mayno iida, laakiin shantay wax ku jiriyo haysaa dhul aynan aqooninaynan gabdhaheeda ogeynayna na warqabin inay maanta isu kayna adeegsato waa wax ceeb leh. Oo tamaarso sanadka oo hadda soo gelaysa oo maarsadeed kale hal bil naga xigto ayayna adeejisay. Annagoo nunka na ogtihiin weligayna aan oo tamaarso qabsan jirnay, cid alla ciddaan la kaashanayna tiri maanta wasaaraddaa la kaashaysiin, qarash anaa idiin haayo, wuxuu idinkugu jiraa qasnada Hirshabeelle, ka isticmaalaysiin $2,000 qarashkeer qaata. Qarashkii markay na gelisay oo qarashkii keen la yidhi, waxay noogu beddeshay inayna tiraahdo, maxaan ku idhahdaa, ay urur nagu kordhisto. Nama qabato, mana qaadan karno, waxaan qaadan karna maahan. Warkana waa laygaga dambayna.
Gelin nagu hayso annaka ilaa iyo 93-dii ilaa up to now aan shaqaynaynay. Maamul annaga Maxamed Dheeranka aan la soo shaqaynay oo degmo iyo gobol ahaynay. Gabadha iidaa isdooranaysa, cid oo soo dooranaysa ma jiro. Waxaa noogu soo xigay Deelaa yimiday, sidii gabdhihii ay isu doorteen. Waxaa kusoo xigsaday Cabdijiino, sidii isu doorteen. Cali Guudlaa baa kusoo xigsaday, gabdhaha sidii isu doorteen. Hadda state aa loo sii gudbay. Annaka state nama soo dooranayo. Wasiiradda doorashadayna annaka shaqo kuma lahan. Doorashana waa u taagannahay, doorasha ma diidayno. Madaxweynaaba la dooranaa, cid doorasha diidaysa ma jirto. Qof walbaba waqtigay leedahay. Marka horaaba loo cayibaba intaasoo sano inay qofta ay haynayso xilka, kabacdina ay ka deganayso. Xil isku dhejis ma nihin. Xil annaka waxay ahayd horaan usoo aragnay, maanta xil aan la isku dhejinayo ma jiro, laakiin doorashada waayigeeda in la maraa rabnaa le.
Ka anankaa iskale xilkaynina sii, xilkaynina sii. Wasiiraday, adigana xilka meehaad ku leedahay? Dowladda qabiilaa lagu qaybsadee, qabiilkaygaa iskale xilkaane, qabiilkaagii ka doono. Gabar dhunsanaad tahay, xilkaad wax ku magacaabaysa malihid, xilkaad tikareetada ku soo saaraysa malihid, waa dhunsan tahay. Xilka mahaw kaa jira, ka doono. Wixii beriga ka dambeena xilkaan anankaa iskale.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka.
Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.